Kaliya hal meelaan ka taabanaa dembiyada abaabulan iyo sharciga international law ahaa, heshiisyada, heshiis caalami ah Qaramada Midoobay. Sharcigan waa sharci fiican oo dowladaha caalamka oo dhan ay ku dhaqmaan. Markii la qaybinayna hadda waa ka maqnaay, laakiin annaga dembiyada abaabulan maalin kastaanba abaabulnaaya, ma dembigaan ka hadli karnaa? Maalin Ilaahay keena abaabulnaa. Dalkaana kulligiis waxaa laga dhigay dembiye abaabulan. Dadka wax soo dilo, kuwa gudaheena wax dilo waa lagu taageerayaa oo waa lala rabaayo, bannaankaasay taagan yihiin. Gabdhaa la dilay, intaas wadadaa la dilay, hadda ilmihii yaa maxaya. Wasiir, annaga madax ka noolaan nahay. Haddaan maanta nahay Soomaaliya, madax ka noolaan nahay. Sharcigaan dhiganayna waa diidnay, mid kalena ma hayno. Adduunyada wayba nala yaabaysaa hadda inaan Qaramada Midoobay iyo sheekadooda soo qaadno maaha. Aan isku noqono, inta albaabada isu xiranno. Marka hore dembiyada la gelaayo oo dalkan dhexdiisa iyo dunuubta ka dhacaysa iyo dhibaatada dadka lagu haayo yaa aan ka wada hadalno.
Been ma. Bas.
Maalinkii ma taqaannaa laydin dhaariyo, wasiiro laydinka dhigay, ilaahay hadda marba waxbaad keenaysaan, wax macno leh nooma jeedo. Sharcigiina waa la diiday. Wax aan ka hadli karno runta markaan sheego maanta oo dalkeena oo hadda haaya ma laha.
Been ma.
Dastuurkii dalkan loo dhigay horta ha la ogolaado. Adduunyadoo dhanaa nala yaaban. Qaramada Midoobey maxaa la gaaraya? Annagii baa dhibaato isku hayne. Dadkii dadka gubaa lagu taageeray oo weli xiran aan wax ka qaban weyne, carruurta la guraayo, dhibaatada maanta dalkan haysataa laga samata bixiyo.
Been ma.
Intaan keliya u soo istaagay aniga.
Sax. Bravo. Cabsani.
Mahadsanid Xildhibaan Aamina Maxamed Mursal.
Sareeda guuleyso, runta sheegta.
Inaynu akhrino oo wixii sharafteena iyo karaamadeena dhaawacaya aynu diidno, intaasaa inooga furan. Inaynan wasiirkana xiijin, innaguna aynaan isxiijin, oo waxaan munaasibayn aynaan ku daalin. Sharcigani wax weyn buu inoo taraya. Waddankeennu wuxuu noqday xerada guriga argagixisadu, waddankeennu noqday.
Been ma.
Qolo buuraha degan iyo qolo halkan inaga kulaalaysa. Waddankeenna waa loo mujrimiintu waa u soo hijroodaan oo daalimiintu waa u soo hijroodaan oo kuwii dadka dhacay ee dadka boobay halkan bay jiijiifaano, cidina ma xisaabiso.
Been ma ah. Been ma.
Sharcigani wax weyn buu ka bedelayaa haddii lagu dhiirado. Intaynu isha marino wuu idin hor yaallaa, isbuuc ka hor baa laynoo qaybiyee. Wixii sharafteenna iyo karaamadeenna dhaawacaya aynu iska reebno, wixii kalena aynu sii dayno. Intaasay ila muuqato.
Bravo. Guuleysta.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Cali Mahdi Maxamed Qalato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Marka ugu horeysa waxaan rabaa inaan dhowr su'aalood aan weydiiyo wasiirka oo runtii ku saabsan sharciga kan. Baarlamaanka horta halkan guddoomiyaha guddigaa ka hadlay, wuxuu yidhi wasiirka yaan la xiijino. Guddoomiye, shaqadeenna weeye, xiijin meesha ma jirto, sharci dejin baa inagu nahay. Waxa weeye xildhibaan kasta oo aragti ka qaba wuuna ku darsan karaa, wuuna soo jeedin karaa. Sharciga kan waa sharci muhiim ah, laakiin su'aalaha muhiimka ah rabno inaan isweydiino waxa weeye: horta eedaysane yaa soo xukuma ama soo eedeeya? Waa maxkamad. Su'aasheeda ugu horreysa, wasiir, waxa weeye, saa ka war hayno guddiga adeegga garsoorka ma dhisno, maxkamad heer federaalna ma lihin. Marka eedaysanaha ma waxaa soo eedaynaya maxkamadee soo eedaynaysa wey? Maxkamadda gobolka Banaadir baa eedayn u soo jaraysa? Ma midda Garowe u soo jaraysa? Ma midda Hargeysa u soo jaraysa? Maadaama aynu moodo sharciga kan waa muhiim, laakiin waxaa moodaa guriga marka la dhisaayo wuxuu u baahan yahay asaas. Asaaskii baa maqan, maxkamadihii heer federaal ma lihin. Sharciga kanna cidda go'aan ka gaari doonta waxay noqon doontaa maxkamadda heer federaal.
Taas waa su'aal. Su-aasha kaloo labaad waxa weeye, sharciga kan waxaynu ka warhaynaa muwaadin Soomaaliyeed markuu dembi galo oo dal kala tago inay noo sahlayso in eedaysanaha ama dembiilaha lasoo dhiibo. Soomaali inta badan kalsooni iskuma qabto. Adigu haddaad tidhaahdo maxkamadda gobolka Banaadir joogtaba go'aan ka gaaraysa iyadoonan heerka garsoorka laga heshiin, haddee taasuna waxay noqonaysaa Soomaalidu inay kusii kala fogaato, sababtoo ah laisma aaminsana. Midda kale, su-aasheeda saddexaadna waxa weeye, haddii lacala la ansixiyaba sharciga kale, anigu waxaa qabaa inaan lagu degdegin ilaa inta laga dhisayo maxkamadaheenii heer federaal, maadaama aynu federal system qaadanay.
Waa la kala maqan.
Mudane wasiir, waxaa ka war haysaa sharciga kan wuxuu sheegayaa haddii waddan waddamada ka mid ah, haddii lacala la ansixiyaba, uu dembi ka soo galo waddan kale, uu dalkeenna yimaado maanta, dowladda federaalka awood ma u leedahay? Sababtoo maxkamadaheeni xiriir male. Maanta haddii qof iska daaye, qof international oo foreign ama ajaanibe, kuweenna dalka dembiyada ka galo, qofku markuu Banaadir ka tago oo gobollada kale aado ama gobol kale dembi ka galo, bay maxkamadaheennii localka isu soo qaban kareen. Marka haddii nin ajaaniba uu dembi soo galo, uu gobollada gobol ka mida uu tago tusaale ahaan, awoodna uma lihin inaynu soo qabanno. Soo inagu been isku sheegi mayno haddaan sharci intaan gacmaha u taagno qof dambiila ah oo dal kale u dhashay uu yimaado ama uu tago, maxaa la dhahaa, Hargeysa tago ama Boosaaso tago ama Baydhabo tago oo ama Kismaayo tago, mana soo qaban karno. Runta inaan isku sheegnaa la rabaa moogta. See marka ku damaanad qaadaynaa heshiiska haddii lacalla gacmahaba loo taagaba inaynu soo qabanno? Waxa weeye maadaama heshiiskiina aynu ansixinay. Waa mahadsantihi.
Bravo, sax waa.
Cabdikariin Cumar Xuseen, Xildhibaan Cabdikariin Cumar Xuseen.
Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, alaabta kale surto noo keena, waxaa naga daaya waxa intaan surto, waxaan dhan wada gaarsiinay. Xildhibaanada sharafta leh, wasiirka iyo dhammaan martida sharafta oo kale meesha joogto. Oo aniga arrintan, inkastoo xildhibaanada ay dhinac ka galeen, aniga dhinac kale ka gelaya. Wasiir, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Su-aasha waxaa waaye, sharcigan isaga Qaramada Midoobay dhigtay muxuu ka qaban karaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee
Xildhibaan, oo afka u dhaweeya. Xildhibaan, si fiican lagu maqnayo, afka u dhaweey microphone.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ee tahriibtay ee waddanka Liibiya lagu gumaysto, maxay uu ka qaban karaa aan ku dhihi lahaa sharcigan haddii aan ansixino? Because Soomaalidu ma ogo, laakiin waa dhiban tahay. Qoysas badan oo Soomaaliyeeda dhiban oo carruurtoodii lagu haystaa Liibiya, sidii doona loola dhaqmaa, sida xoolaha xataa sumado lagu dhejiyaa.
Been ma aha. Wallaahi been ma aha. Haddana waa sii tahriibahayaan wadankiiba waa degi la'yahay.
Marka sharcigan muxuu ka qaban karaa arrintaas iyada oo xanuun weyn aniga ugu haysa?
Maxay sameynayaan?
Haddaad idinku malaynayn, aniga wiilkayga hadda ma maqlo, laakiin waxaan arkay dhibaatada lagu hayo Soomaalida dhalinyarada ah oo dee calafdoonka iyadoo baxday sida hadda lagu hayo Liibiya. Marka arrintaas wasiirka waxaan rabaa inuu war naga siiyo si wixii laga qaban lahaa iyo dhalinyaradaas wixii loo qaban lahaa haddii la yidhahdo, insha Allah.
Bravo.
Warkayga waa dhan yahay intaas.
Muhiim waa.
Asalaamu calaykum.
Mahadsan Xildhibaan Cabdikariin.
Muhiim waa.
Xildhibaan Axmed Mashruuc.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Sida uu sheekha uu sheegaya hadaayi, sharcigan waa mid caalami ah weeye, United Nationka.
Sidaa darteed wax ka bedel iyo wax ku darid ma jirto, laakiin de qodobo ka mid ana waa diidi karaa, isagoo dhanna waa diidi karaa. Sidaa darteed aniga waxaa ii muuqda inaynu si weyn ooga fiirsanno, maadaama dadkeenu uu kala daadsan yahay dunida dacalladeeda.
Been ma aha.
Tahriibka iyo duruufo ku kalifay dartood na maalin walba uu socdo.
Waa run, duruufaha waddanku yaalla deganaan la'aan
Marka sharciyada qaar oo la xidhiidha arrimahaas inaynu iska akhrino oo wixii dadkeenna ku noqonaya xanibaad ama dhibaato u keenaya aynu ansixinin.
qarxis maanta ugu dambeysa waa la qarxay. Maxaa yeelay
Qodobkii hadda wasiirku uu sheegay oo wasaaradduba ay explanationka gelisay, inuu kaa la xidhiidhay iyo inuu kuwo kale la xidhiidho ma garanayo. Marka sidaaba wasaaradduba ay markay akhrisay qodob ka mid ah ay u aragtay inuusan nala jaan qaadi karin. Innaga baarlamaan ahaanana waxaa muhiim ah qodobada haddee waxtarka inoo leh oo ku jira sharcigan, dhibaatana bulshadeenna dib ugu keenaynin, inaan qaadanno oon ansixinno, wixii aan u aragno inuu caqabad bulshadeenna ku noqonayana inaan ka saarno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan.